لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. ثلاثة waxaan ku soo jirnay qalbulmakaanigi qeyb saddexaad. Marka waxa waaye an yakuuna fi lkalimati, kelimadda waa inuu dhexdeeda ahaado xarfu cilatin, waa inuu xarfu cilo kelimadda ku jiro, xarfu cilahaasoo yastaxiqu mudanaya aliclaal in la daaweeyo. Wa maca dalika yabqa alxarfu saxiixan, xarafkii wuu baaqi ahaanayaa asagoo saxiix ahoo kale wuu baaqi ku noqona. Xarfu cilo waaye, xarfu cilo waxaa asal u ahayd yastaxiqu aliclaal. Iclaal macnaha maxaa loola jeedaa? In waaw hadday ahayd dhexda ku jirta alif loo bedelo, iyo hadday ahayd dhexda ku jirta alif loo bedelo, sidaasay ahayd, laakiin lama samaynin. Wuxuu yidhi marka mithlu ayisa calaa wasni cafilawa, maxaa yeelay waxaa ku jira taqdiim iyo taakhiir. Alaslu yaisa ayuu ahaa calaa wasni facila. Ayisadan xaggay ka timid? Waxay ka timid yaisay ka timid. Maxaa tusinaya inay yaisa ka timid? Marka hamzadan hore jirta maanta asalkeeda caynay ahayd, ya-da caynka taaganne fa ay ahayd asalkeedii hore. Marka cafilaa la yidhi, marka meeshii la dhihi lahaa facila la dhihi lahaa cafilaa la yidhi, maxaa yeelay hamsadii caynta joogtay ayaa waxaa la geeyey booskii fa'da. Marka almithaal hadduu ku faahfaahinaya, ayisa mithaalki waaye, alwasnu cafilo waaye, alaslu yaisa waaye calaa wasni facila. Ayisa fiihi xarfu cilatina ku sugan wa huwa alyaa. Ayisa xarfu cilaa ku jira, xarafka ka horeyna waa kordhigan yahay, iyo isana ya-dii way xarakaysan tahay. Qaacidadii sarfigeedu la yaqiiniyo in alif loo bedelo way mutaysatay oo ah idaa taxaraka xarfulcilati, hadduu shaqlooma xarfu cille xaraka uu qaato, xarakadas god ha noqoto ama hoosdhig ha noqoto ama kordhig ha noqoto, wa fataxa maa qablahu, waxa isaga ka horeeyana la kordhigo, qulibad alifan. Oo ayise hadda maxaa la rabay? Inay noqoto ayaas oo ya'daani alif loo bedelo. Iclaalkaas marka muxuu ahaa? Waa ciwaanka midkuu nuu sheeguu yidhi an yakuuna fi lkalimati xarfu cilati, waa inuu ku sugan yahay xarfu cilahaasoo yastaxiqu aliclaala, in la cilo bixiyo mutaystay laakiin aan la samaynin. Oo muxuu ahay? Wamaca dalika yabqa alxarfu saxiixa, oo waxaa loola dhaqmay isagoo saxiix oo kale ayaa loola dhaqmay. Marka wuxuu yidhi ayisa fiihi waxaa ku sugan xarfu cilatinaa ku sugan, wahuwa alyaa ama huwa alyaa waa ya, wahuwa mutaxarikun, xarfu cilahan oo ya-daana waa xarakaysahay bikasratin, wa qablahu xarfu cilahan ya-da hortiisana fatxatuna ahaatay oo hamsada saaran. Wa xarfu lcilati xarfu cilane idaa taxaraka hadduu xarakoobo ama hoosdhig ha noqdo ama kordhig ha noqdo god ha noqdee, wanfataxa maa qablahu wax isaga korayna ay kor dhigmaan, quliba alifan, xarfu cilo alifaa loo bedelaya. Yastaxiqu iclaalka lagu sheegaa saas waa in la iclaaliyo, oo waxaa laga wadaa in xarfu cilihi loo bedelo alif. Wa calaa dalika kaana yabqaa kaana yanbagii, annagoo ku dul sugan arrinka nuucaana, yanbagii waxaa habboon an yakuuna alficlu inuu noqdo aasa inuu noqdo. Ya-di mogtahay ayise sooma ahayn, ya-di alif u bedel, maxay noqonaysaa marka? Xaraf aliftii kale ayadaa la isku dara, marka aasa ayay noqonaysaa. Walaakinahu lam yuqlab, ya-di alif looma bedelin, baqiya xarafkii ya-dahay baaqi wuxuu ku yahay calaa ayisa ayuu ku yahay. Fahada daliilun, Midkan waa daliil calaa ana hadihi alyaaa ya-dan tana laysa makaanuha, makaankeedii ma ahan cayn alkelima. Maxaa loo bedeli waayey? Ilaan aliftan marka ya-da iyo waawda iyo cayn loo bedela, alif loo bedelayo, waa inay cayn ahaadaan. Ya-dan marka caynka maba taagnayn asalkii hore, oo waxay ahayd biloway taagnayd. Sida loo qalbin waayo qalbiga iclaalka waxay u mutaysan weysay maxalkeediiba ma taagna oo la bedeli lahaa. Fa hada daliilun, midkan waa daliil tusinayo calaa ana hadihi alyaaa ya-dan laysa makaanuhaa cayna alkelimati, booskeeda caynulkelima ma aha. Oo hadda caynulkelima inay taa loo malaynaya mogtahay, booskii caynka ay taagan tahay ma aha. Fayakunu dalika, midkaas marka wuxuu ahaanayaa daliilan ayuu ahaanayaa calaa xuduudi qalbin fi lkalima, in kelimadan qalbi makaan ay ku dhacay oo asalkeedii aysan sidaan ahayn ayay macnaha daliil u noqonaya. Oo marka waxaa noo soo baxday qaacide ah xarfu cillaha markii loo bedelayo alif waawdi iyo ya-dii waa inay asal yihiin, booska uu taagan yahay xarfu cillaha waa inuu asal ku ahaa. Hadduu asal ku ahaan waayo lama rogaayo, waa looma bedelayo alifta. Wuxuu yidhi marka talaata an yakuuna fi lkalimati, kelimada xarfun waa inuu xarfu cilatin, xarfu cilla waa inuu kelimada ku sugan yahay, xarfu cillahaasoo yastaxiqu mudanayo aliclaal. Aliclaal maxaa loola jeedaa? Xarfu cillahaasoo waaw ama ya waaye in alif loo bedela laga wadaa, oo sida qawalo qaala loo yidhi, bayaca baaca loo yidhi oo kale, khawifa khaafa loo yidhi oo kale. Wamaca dalika yabqa alxarfu, xarafkii xarfu cillaha baaqi ayuu noqonayaa saxiixan, kaanahu saxiix, asagoo saxiix oo kale. Ilaa xaraf saxiix hadduu yahay oo xarfu cilla aan ahayn lama bedeli jirin, kan saasoo kaleetuu noqday. Mithlu ayisa calaa wasni cafila, alaslu yaisa ayuu ahaa calaa wasni facila. Almithaal ayisa, alwasnu cafila, alaslu ayisaba ma ahayna yaisu ahaa. Ya-dan marka booskeeda ma taagnaba, asalkeeduna fa'day taagnayd, hamzadana cayntay taagnayd, waa lakala hormariyey. Sidaa darteeda marka ayisa loo dhihi waayey, aasa loo dhihi waayo, loo bedeli waayo. Waxaa ayise wuxuu yidhi fiihi waxaa ku sugan xarfu cilatin ayaa ku sugan, huwa alyaau, waa ya-da xarfu cilahaas, wa huwa xarfki ya-da mutaxariku waa mid xarakaysan bikasratin, hoos dhig ku xarakaysan. Wa qablahu xarafkan ayaa hortiisana fatxatun ayaa ahaatay, waa fatxada hamsada saaran ayise waayo. Wa xarfu lcilati, xarfu lcilane idaa taxaraka hadduu xarakoobo oo shaqal qaato ama kordhiga noqdo ama gota noqdo hoos dhiga noqde, wa fataxa maa qablahu, waxa asaga ka horeyna la kordhigo, quliba xarfu cilihi alifana loo bedelaa. Waa sida qaala qawalay ahayd asalkeedii, baaca waa bayacay ahayd, khaafa waa khawifay ahayd. Wa calaa dalika kaana yanbagii, waxaa habboon marka inuu ahaado an yakuuna alficlu inuu ahaado aase inuu ahaado, oo hamsadii alifta loo qoray iyo ya'dii alifta loo bedelay yaa laysku madayaa, maadaama laba alif ay meesha ay wada yimaadeen oo mid hamze ay tahay midna ay calaf caadi tahay. Walaakinahu lam yuqlama bedelin oo looma rogin ya'dii alif looma rogin. Baqiya xarafkii ya'da wuxuu baaqi ku noqday calaa ayisa ayuu baaqi ku noqday. Fahada midkan daliilun waa daliil tusinayo calaa ana hadihi alyaa ya'dan tan ah laysa makaanuhaa cayn alkalima, makaankeedu cayn alkalima ma ahan. Fayakunu dalika marka wuxuu ahaanayaa maadaama makaankeedu uusa cayn alkalima noqonin daliilan uu ahaanayaa calaa xuduudi qalbin fi lmakaani, calaa xuduudi qalbi, qalbi soo dirintiisa inuu jiro oo qalbi makaani yimid fi lkalimati, kelimadii uu ku yimid inuu jiro ayaa macnaha ay tusinaysaa.